Magaalada Cadaado oo ku taala Galmudug islamarkaana ah bartamaha Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyay sare usii kacaya goobaha caruurta lagu baro waxbarashada marka loo yimaado tan diiniga iyo maadiga ah labadaba. Arrintan waxaa si weyn usoo dhaweeyay qaar ka mid a qoysaska ku nool waalidiinta magaaladaasi Cadaado, iyagoo tilmaamay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo dhinaca horumarka loo qaaday. Wariyaha telefishinka RTN Mahad Nuure Axmed ayaa sheekadan Cadaado ka soo diray.
Amaal Academy waa xarun lagu xanaaleeya caruurta da-da yar, waxayna ku taallaa magaalada Cadaado. Waa goob ay maamulaan dumar, waxaana caruurta lagu baraa darusyo kala duwan. Caruurtan oo isugu jirta wiilal iyo gabdha ee lagu xanaaliyo goobtani waxaa lagu dhigaa Qur-aanka Kariimka iyo maadi kale. Da-da caruurtani ayaa u dhexaysa 4 ilaa 9 sano. Amaal Academy oo booqasho aan ku tagnay waxaa indhahaga qabanaya markaa gudaha u gasho caruur da-yar oo ku baranayso goobtani darusyo kala duwan. Qaarkood oona kula kulmay goobta lagu xanaaliyo ayaa sharaxaad iiga bixiya waxa ay ku bartaan xaruntani.
Qur-aan, diini, adkaar, Soomaali, xisaab, xisaab Ingiliish, xisaab Soomaaliya, Ingiliish, Carabi, towxiid, adkaar, xadiis. Calankan duwacayno inaga keen waa cirkoo kale ee aan caana lahayn hee caashaqa ee caruure waxaa ceebiyo cimraa ku aabidkaaye inaad caasisaan hooyo codka sare u qaadane hadduu cudurba kugu dhacabay cawa kugula soo jeede caloolyowga murugada bay lacatawda awgaaye.
Maamulaha xarunta xanaanada caruurta ee Amaal, Caaisha Daahir Cali, oo aan weydiiye sababtay u aasaaseen xaruntani ayaa sheegtay inay tahay markay arkeen inay baahi weyn u qabaan bulshada, sidaa daraaddeedna ay u hirgeliyeen wax badan ay kusoo korisay deegaanka.
Xaruntan runtii fakarkeeda waxaa lahaa dumar, waxaa wax ka dhiga dumar, guud ahaan shaqadeedana waxaa waa dumar. Xarunta waxaa wax lagu baraa caruurta iyo haweenka. Caruurta waxaa lagu baraa Qur-aanka iyo axaadiista iyo siirada Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, towxiidka, dhammaan maadooyinka maadiga iyo diiniga intaba waa lagu baraa. Sidoo kaleeto dumarka ayagana sidaas si lamid ayaa lagu baraa. Sidoo kaleeto waxay leedahay xarunta qeyb cunto karin ah oo dumarka lagu baraa cunto karinta iyo guri qurxinta iyo yacni siday wax u qabsan lahaayeen oo jirkoodii u qurxin lahaayeen ama guryahooda u qurxin lahaayeen. Xaruntan asaaskeeda sidaa hore kugu sheeg waxaa lahaa dumar, ilaa hadda waxaa ka shaqeeya dumar. Sanadkii ugu horeeyay hadda waxaa dhigato arday xanaano ah. Xanaanada oo subaxii ardayda ay soo galaan, galabkii ay ka baxaan. Subaxii 1 saac baray soo galayaan, waxay ka baxayaan 11-ka iyo bar. Xanaanada marka caruurta qaabkaasay u shaqeysaa. Waxay iskugu jiraan caruurta wiilal iyo gabdho yaryar iskugu jiraan. Waxa waxbara oo macalimiinta u ahna waa gabdho. Caruurta xanaanada wax lagu bara da-dooda waxay udhexeysaa da-da 4 jirka ah ilaa iyo da-da 10 jirka ah. Wiilka waxay nooga egyahay annaga 9 jir. 9 sano wiilka markuu dhaafo da-diisa annaga waa iska gudbinaa oo yani waxba ma barno, sababtoo ah 9 sano wiilka ka gudbo 10 sano gaara mutamayis waa, wax badan wuu fahmaa. Gabarna inuusan yani amar ka qaadanina laga yaabaa. Sidaas darteed anaga wiilasha waxay nooga eg tahay 9 jir, laakiin gabdhaha waa qabanaa ilaa da-dooda ay ka dhamaaneyso, yacni ilaa ay ka duqowaayaan wax waa barnaa.
Xaruntani waxaa si bilaasha wax lagu baraa, sida ay sheegtay maamulaha, caruurta agoonta iyo kuwaan awoodda u lahayn bixinta qarashka ku baxayo. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay farqi weyn u dhexaysa caruurta goobtani wax lagu bara iyo kuwa kale.
Runtii xanaanadan markii aan hirgelineynay magaalada Cadaado, ayadoo laga aqoonin oo cidna aysan ogeyn xanaano in laga furi karo Cadaado, oo qof walba aaminsan yahay caqabada noqon doontaa xanaano haddaa ka furtaan Cadaado ama xanuun noocaan oo kaleeto ah, waxaa ku dhiiraday in yacni aniga ahaan fakarka anigaa keenay, waxaana ku dhiiraday inaan dhaqaajiyo aan furo. Xanaanada waxay leedahay qeybta caruurta danyarta ah. Qeybtaas caruurta danyarta ah waxaa siinaa waxbarasho free ah. Sidoo kaleetood waxbarasho free waxaa siinaa ardaydii isla socota, afar arday oo kale markay isla socoto, waalidkana uusan awoodin inuu iska wada bixiyo, hal arday oo kale waa siinaa free ah.
Sidoo kale waxaa siinaa free ahaan oo aan waxba looga qaadan xanaanada canug agoon ah. Runtii waxaa dareemi kartaa hadda markii farqi hadda kuwa banaanka jooga iska badaabo, kuwa haddana loo keeno nala joogo, markiina loo keenayay iyo hadda farqiga u dhexeeyo waalidkaa dareema, dadka xataa noo soo gala way dareemayaan.
Ugu dambeyntii, maamulaha xaruntani ayaa ugu baaqday waalidiinta inay ka faa'iidaystaan fursadani, islamarkaana ay ku dadaalaan waxbaridda carruurtooda.
Runtii waxaa ugu baaqi lahaa oo aan dhihi lahaa waalidiinta, caruurta in la tarbiyeeyo, in wax la baro waxaa muhiimsan in la tarbiyeeyo. Caruur badan waxaa jirta markii naloo keenayo lahaa canugan wax ma baranaya, 4 jir waaye, waxba ma dhihi karo. Laakiin caruurta ee magaaladan joogto markii la fiiriyo, caruurta xataa caasimadda joogto Muqdisho way ka hadal fiican yihiin, sababtoo ah waa waxay u leeyihiin talent u leeyihiin oo Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyi waaye. Tan kale waxay arkayaan wax badan. Hadda magaaladan oo kaleeto caruurta lagama qabto dugsiga qur-aanka ilaa 7 sano inuu gaaro maahane. Canuga markuu 7 jir yahay waa cunug mutamayis ah, waa waqtigii salaada la fari lahaa. Xilligaas waxaa u sheegto way adkaanaysaa in si dhab ah uu ku qabsado, isla markii uu qabsado. Marka waxaan ugu baaqi lahaa oo waalidiinta dhihi lahaa, ilmaha waxbarashadooda ka hor waxaa ku dadaashiin inaad tarbiyeysiin canuga isagoo yaqaano musxafka waxaa la dhaho, waalid waxaa la dhaho, hooyo waxay xaq ay leedahay, Nebi Maxamed sal alay wasalam waxaa la dhaho, Allah subxaana watacaala iyo xuquuqda uu ku leeyahay isagoo yaqaano, in waxbarashada uu gudaha u galo waxay ka wanaagsan tahay in asagoo dugsiga kasoo baxay dariskana turiyanaya la arko.
Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.